Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlaynaa mar kale beerka. Beerka wuxuu ka mid yahay xubnaha ugu muhiimsan jirka, wuxuuna ka qayb qaataa dheefshiidka kiimikaaleed, wuxuu ka qayb qaataa difaaca jirka, wuxuu sidoo kale ka qayb qaataa saarista sunta, wuxuu keed muhiim u yahay fitamiinada jirka. Beer subaga ama kolestaroolka wuxuu carqaladeeyaa howl maalmeedka joogtada beerku kuu qabto. Haddaba sidee uga hortagi kartaa ama u yareyn kartaa xanuunada beerka ku dhaco? Qodobadan soo socda waxay kaa caawin karaan inuu beerkaaga ahaado mid caafimaad qaba. Kow, samee miisaan dhimis habboon. Labo, cun cunto dheelitiran. Saddex, keedka xayrta jirkaaga yaree. Afar, samee jimicsi. Shan, joogtee baaritaano caafimaad. Lix, jooji waxyaabaha khamriga iyo maandooriyaasha kale. Toddobo, haddaad tahay qof sonkor qabo, si habboon sonkortaada u dheelitir ama qaado daawada sonkorta si joogtee. Waxaan ahay Dr. Xasan Cali Cabdulle, waxaan ka shaqeeyaa Somali Pakistan Hospital. Ugu soo booqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.